Wax soo saarku waa shayga keliyaata ee dal ama dad ay isku halayn karaan, ha noqoto dhinac kastoo nolosha ah. Dunida aan maanta joogno waa mid lagu xifaaltamo dhanka wax soo saarka, iyada oo sida dal waliba uu dalka kale uga soo wax soo saar badan yahay, uu uga horumarsan yahay dhinac kastoo nolosha ah. Haddaba, waxaynu isku dayi doonaa inaynu xusno dhowr faa'iido oo wax soo saarku leeyahay. 1. Faa'iidooyinka wax soo saarka waxaa ka mid ah inuu kor u qaado dhaqaalaha dalka, maadaama oo shayga dalka gudihiisa lagu farsameeyey uu dalka u soo jiidayo dhaqaale. Dhaqaalahaas oo noqon kara mid dalka dibaddiisa ka imanaya haddii dalkaasi uu dibadda u dhoofiyo wax soo saarkiisa, iyo mid gudaha ah, iyadoo dadka ku nool gudaha dalku ay iibsanayaan wixii dalka gudihiisa lagu farsameeyey. 2. Wax soo saarku wuxuu faa'iido u leeyahay dhanka shaqo abuurka, maadaama oo warshadaha dalka gudihiisa ka shaqeynaya ay shaqo abuur u sameynayaan dadka ku nool dalka gudihiisa, isagoo wax soo saarku meesha ka saaraya shaqo la'aanta. 3. Tixgelin iyo qadarin ka imanaysa caalamka intiisa kale, iyadoo lagu arkayo dal wax soo saar leh, baahidiisana dabooli kara, maadaama oo ay maanta badan tahay baahiyaha adduunka korkiisa saarani. 4. Isku filnaanshiyo dhinac kasta oo nolosha ah. Haddii ay timaado masiibo dabiici ah, waxaad awooddaa inaad dadkaaga ka furdaamiso, maadaama oo aad leedahay awood wax soo saar, sidoo kalena aad dabooli karto baahiyahaaga. Waxaa xaqiiqo ah in sida dal waliba uu wax soo saarkiisu u badan yahay uu uga horumarsan yahay dalalka kale, maadaama oo wax soo saarku saameynayo dhammaan waxyaabaha aan soo sheegnay iyo weliba dhinacyo kale oo ay ka mid yihiin horumarka dalka, sida kaabayaasha dhaqaale oo dhammaantood ku salaysan wax soo saar. Wadamada caalamka ugu horumarsan dhanka wax soo saarka waa kuwa ugu dhaqaalaha badan, sidoo kalena ugu horumarsan adduunka. Wadamadaas waxaa ka mid ah waddanka China oo ah dal wax soo saarkiisu uu gaadhay meel kasta oo adduunka korkiisa ah, iyadoo la sheego in guri kasta oo adduunka korkiisa ah ay yaalaan, sidoo kalena lagu isticmaalo wax soo saar lagu soo farsameeyey dalka China. Waxaa sidoo kale wadamadaas ka mid ah waddanka Japan oo ah waddan ku sifoobay horumar iyo weliba wax soo saar, iyadoo inta ugu badan dadka muwaadiniinta reer Japan ay yihiin dad wax qori kara waxna akhriyi kara. Taasina waxay u saamaxaysaa in dalku uu noqdo mid leh dad shaqo walba buuxin kara. Waxaa sidoo kale ka mid ah wadamada wax soo saarka leh Germany ayaa sidoo kale ah wadamada wax soo saarka leh, iyadoo faa'iidada wax soo saarka ay caddeyn u tahay in dalka Germany uu yahay dalka ugu dhaqaalaha badan qaaradda Yurub. Haddaba, maxaa hortaagan in qaaradda Afrika laga helo waddan wax soo saar leh, sidoo kalena iskaga filnaada dhinac kastoo nolosha ah? Sababta ugu weyn ayaa ah in dadka aqoonta leh ama wax qori kara, sidoo kalena wax akhriyi kara ay ku yaryihiin qaaradda Afrika, taasina ay keenayso inay yaraadaan dadka isku dayaya inay wax soo saar sameeyaan, iyo dhiirigelin la'aan dhanka dowladda ah, maadaama oo inta ugu badan hoggaanka wadamada Afrika ay ku sifoobeen musuqmaasuq iyo weliba xukun jacayl.